Mudanayaasha waxaan jecelahay inay soo akhriyaan lifaaqa iyo xeerka. Haddii Ilaahay idmo, doodiisa berri baynu bilaabaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaynu kaloo berri toole cod u qaadaynaa wax ka beddelka xeerka saaminta iyo soo saarista shidaalka, wax ka beddelkii iyo kaabistii ay ku soo sameeyeen golaha guurtidu, haddii aynu markaa ku waafaqayno iyo haddii aynu ku diidayno. Xeerkaas waad ogtihiin, golaha hore uga baxay, wuxuu tegey guurtida. Guurtidu kaabistii wax ka beddel bay ku soo samaysay. Ee wuxuu diyaar u yahay in aynu aqbalno soo jeedintoodii iyo inaynu diidno. Haddaynu diidayno, wuxuu u baahan yahay cod ah two-third majority oo ah laba meelood oo saddex meelood. Haddii aynu ku raacaynana, wuxuu u baahan yahay simple majority oo ah cod haldheeriya buu u baahan yahay. Xeerkan waa la soo eegi insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waa xeerkan hadda laydin qaybiyay ee xeerka saaminta iyo soo saarista shidaalka. Xeerkanna isaguna dooduu diyaar u yahay. Lifaaqa iyo xeerka labadaba lasoo akriyo, aad ha looga soo bogto. Doodiisa baynu isagana bilaabaynaa berito insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa berito waa laydiin soo dhigayaa halka muxuu ahaa ii sheeg messagena waa laydiin soo dirayaa. Dhammaan mudanayaasha fadhiya, goluhu wuu furmayaa 9-ka subaxnimo. Waxaan aada u jecel lahay warwaa mas-uuliyadda in badanna waa laynagala hadlaa. Waxaana inaga muuqata mas-uuliyad darra aada u badan baa inaga muuqata. Qofkuna dhaliishiisa hadduu barra qaadan waayo, garaabi waayana, runtii waa dee arrin liidasho muujinaysa. Waxaa laynaga rabaa iminka inta golaha fadhidaana inay timaado waqtigaa ku timaado, inta maqanina ay timaado. Haddii Ilaahay idmo, waxaan ballan qaadayaa inuu dhaqangeli doono xeerkii anshaxay oo golahu inuu si adag u dhaqangeli doono aan ballan qaadaya haddii Ilaahay idmo, oo aynaan dee isku eedi doonin waxaynu dhexdeena kaga heshinay iyo dhaqangelintiisa haddii Ilaahay idmo. Intii de aynu isdhowri lahayn iyo intaynu is ilaalin lahayn waxaad moodaa inay soo dhaaftay baad moodaa. Mas-uuliyaddiina saaraydna dayac badan uu ka muuqdo. Haddaynaan inagu dhaliisheenna qiranin oo garaabinna, dee waxa weye cid kaloo aynu sixi karayna haba yaraatee ma jirto. Garna noqon mayso in qofna maalin walba uu fadhiyo halka kan, qofna uu suuqa looga yeedho. Aad bay u noqonaysaa runtii ceeb inoogu noqonaysaa. Insha Allah saasay inoo hanaysaa.